Xisbiga Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay deegaanka Bariisle ee degmada Saylac. Furitaankii xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salel, badhasaabkii hore ee gobolka Salel Mudane Maxamed Muuse Bucul, odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay xafiiskani ayaa waxaa ka hadlay odayaal iyo taageerayaal aad u tiro badan oo iyagu dhammaantood ka mahadnaqayay furitaanka xafiiskani loogu sameeyey deegaankooda, iyaga oo sheegay inay maalinta codbixintana la garab joogaan hiil iyo hooba wixii karaankooga.
Degaankii halkan Reergeesaad haddaan nahay, dee maanta roob baa noo daayey. Sidii hore waan dhannay, inkastay tagaadi noo bixin, sidii hore waan dhannay oo rays iyo biyaan haynaa. Saasina waa guul. Kulmiye horey bay u jirtay, horey baan ugu sacabaynay, guusha way gaadhay, maantana waa sacabayntii, guusha way helaysaa.
Laakiin Kulmiye waxqabadkiisa hore waa nagu yari. Maxay ahayd tuuladani Jabuutina kama tirsan, Somalilandna kama tirsan. Waxqabadkooda Somaliland way ku taallaa, laakiin waxqabadkeeda waa ku yaryahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore ee gobolka Salel Mudane Maxamed Muuse Bucul Buuni.
Walaalayaal, innagu haddaad tihiin reer Beriisle ama reer Geedhad ama nawaaxigeegaba, ilaa doorashadii hore waynu wada shaqaynaynay. Wakhtigii udubtiiba ee Kulmiyihiiba, marxaladihii lasoo wada maroo dhan waan wada joognay. Waxaa laynagu yaqaanay dad dawlad kasta oo timaadda muxaafid u ah. Xaqiiqiyanna waxaa jirta inaad ahaydeen dadka ugu waxqabad yar ee aan waxba loo qaban aad ahaydeen, ee iska dulmanaa baad ahaydeen.
Ugu dambayntii waxaa isagoo halkaasi hadal kooban ku soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salel, xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Waxaad aad ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada iyo cuqaashaba sida ballaadhan ay xisbiga ugu heellan yihiin, taa baan uga mahad celinayaa. Midda kale waxaanu sheegayaa, kolley horeba waa loo soo sheego, ilaa dawladdii Cabdirashiid waxaa maanta xisbigu uu qabtay, dawladdan Kulmiye ama xisbiga Kulmiye uu ka qabtay deegaanka kamayna qaban dawladdii Cabdirashiid ilaa dawladdii Daahir Riyaale.
Kale waxaa xafiiskan lamid a laga furay magaalada Toqoshi ee galbeedka magaalada Saylac, halkaasi oo isugu yimaadeen dadweyne aad u tiro badan oo taageersan qadiyadda xisbiga Kulmiye. Furitaankii xafiiskani ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay taageerayaal aad u tiro badan oo dhammaantood sheegay siday ugu heelan yihiin taageeridda xisbiga Kulmiye.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Toqoshi, Yuusuf Cilmi Colhaye. Maanta waxaan furnay xafiiskii ururka xisbiga Kulmiye ee tuulada Toqoshi.
Toqoshi waxaan maanta ku soo dhawaynaynaa Kulmiye. Waxaan ku soo dhaw guddoomiyaha nala shaqeeyo Axmed Yaasiin. Halkan baan maanta si gacan furan ugu soo dhawaynaynaa. Annagu weligay hooyada Toqoshi haddaana Kulmiye waan u tunnaa, laakiinse annaga tunniinkeega aan u tumayno reer markay maanta naga tagaan dib nooguma soo noqonayaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Muuse Giire oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaana laga soo doortay tuulada Toqoshi. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Salel Mudane Maxamed Muuse Bucul. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salel xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Kolley maanta muhiimadda ugu weynaan meeshaan isugu nimidnay waa xadhikajarkii xafiiska xisbiga Toqoshi. Muhiimadduna waxay tahay inuu xafiis shaqeeyo noqdo, xafiiskii dadku ay ku kulmayeen, ay ku wada sheekaysanayeen ama ay ku soo bandhigi lahaayeen wakhtiga loo yimaado baahiyahooga.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.